Madaxweynaha Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo warqad tira nambar jeyeeta LR 61 mayse ka magacaabay gudoomiyaha maamulka gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markiiuuse argay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobyay 48aad farqadiis koowaad, markiisu dhugunsadii talahajeediyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan sharciga LR 10 qodobyay 28aad farqadiis koowaad, markiisu tixgeli aqoontiyo waayo aragnimada mudanagun jagadaha socota ayaa la magacaabay gudoomiyaha gobolka Baay. Magacaabis laku bilaabo geekoo taariikhda 4 May 2024, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caras aan magacaabo intiisu nagada gudoomiyaha gobolka Baay, iyadoona xilku qaadis lakasuubi gudoomiyigii hore Cabdifitaax Maxamed Ibraahim. Xeerkun mayusa dhaqangal nagday markiisu saxiix madaxweynaha dowladda.